Insha Allah. Akbar. Allahu akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad.
Wararkii ugu dambeeyey Puntland oo wada abaabuladii dagaal ee ugu cuslaa gobolka Bari ka soconaya, kumanaan ciidamadii ugu badnaa Puntland, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo dagaalka maanta ku biiray. Xaaladda dagaal ee gobolka Bari oo kacsan kadib dagaaladii qaraaraa ee shalay lagu jebiyey kooxda Daacisha, saraakiil sarsare iyo hogaamiyaal ajaaniba oo lagu dilay dagaalkaasi. Saraakiishii ugu sarreeyay Puntland oo maanta ku biiray jiidaha dagaalka ee gobolka Bari iyo Puntland oo si buuxda ugu dhaqaaqday la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda Daacish ee buuraha Galgala. Dagaalka buuraha gobolka Bari oo si toosa uga bilowday xilligana, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey galabta looga dhawaaqay dhammaan aagaga iyo deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Xogo culus oo ku aadan xaaladda dagaal ee gobolka Bari, go'aanka Puntland ee ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda Daacish ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Inta aana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade haddii taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland ayaa wada abaabuladii dagaal ee ugu cuslaa ee gobolka Bari ku aadan, gaar ahaan ciribtirka iyo la dagaalanka kooxaha ka dagaalama gobolka Bari. Buuraha Galgala ee gobolka Bari oo xilligan ay u dhaqaaqday Puntland la dagaalanka iyo sidoo kale dhammaystirka dagaalka xilligan ka dhanka kooxda Daacish ee gobolka Bari. Kumnaan ciidamadii ugu badnaa Puntland, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si toosa dagaalka gobolka Bari ugu biiray maanta, iyadoo ciidamadan horle ay si weyn u gaareen aagag iyo deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Bari, gaar ahaan goobaha sida weyn xilligan ay ugu dhuumalaysanayaan dagaalyahanada kooxda Daacish. Xaaladda dagaal ee gobolka Bari ayaa kacsan kadib dagaalkii qaraara ee shalay lagu jabiyey dagaalyahanada kooxda Daacish, iyada oo dagaal faraha la isaga gubto uu shalay ka dhacay, kaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Daacish gobolka Bari. Dagaal si weyn uga dhacay deegaano ka mid a gobolka Bari, gaar ahaan dhanka deegaanada ku teedsan buuraha gobolka Bari, ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan ay taariikh ugu dhigeen maalinimadii shalay. Xaaladda dagaal ee gobolka Bari ayaa si weyn u kacsan wixii ka dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee shalay ka dhacay gobolka Bari, iyadoo maanta saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Puntland ay ku biireen dagaalka gobolka Bari ee xilligan Puntland ay u dhaqaaqday. Saraakiishan sarsare ayaa qayb ka noqonaya diyaar garowga iyo sidoo kale abaabulada dagaal ee ka soconaya gobolka Bari ee Puntland kaga go'an tahay ciribtirka, dhammaystirka iyo la dagaalanka kooxda Daacish ee sida weyn ugu dhuumalaysanaysa buuraha Galgala ee gobolka Bari iyo deegaanada kale ee Puntland kaga harsan yihiin dagaalyahanada kooxdaasi. Puntland ayaa si buuxda ugu dhaqaaqday ee dagaalka ee ka dhanka kooxdana iyo ciribtirkeeda, iyada oo gebi ahaanba xilligan ee Puntland awooddii ciidan isugu geysay gobolka Bari. In ka badan 16 aag fariisimo dagaal ayaa gobolka Bari ka furmay, taasi oo muujinayso in ka badan 20,000 oo ciidamada Puntland ah iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya in si buuxda ay dagaalkani ugu biireen oo ka go'an tahay in gobolka Bari kooxahan ku dhuumalaysanaya laga ciribtiro, sidoo kalena halkaasi dagaalo qaraaray si weyn uga dhacaan. Puntland waxaa gebi ahaanba ka go'an xaaladda dagaal ee xilligan ay qaadayso gebi ahaanba in gobolka Bari ay dagaalkii ugu weynaa kooxdan kaga saarto guud ahaan deegaanada ay kaga dhuumalaysanayaan. Ajaanibtii ugu badnaa ee kooxdan sanadihii ugu dambeeyey si isdabajooga ugu soo biirayey ayaa si weyn loogu soo bandhigay meedadkooda dagaaladii qaraara ee shalay ka dhacay gobolka Bari, iyada oo deegaan lagu magacaabo Dhar Jaalle khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey kooxdan. Sidoo kale halkaasi ee sidoo kale iyada oo laga hortagay qorshe dagaal oo ay doonayeen inay u qaadaan dhanka iyo gobolka Bari oo lagu jebiyey, sidoo kalena halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh iyo dagaal si weyn halkaasi loogu jebiyey. Sidoo kale waxaa halkaasi looga gubay gaadiid dagaal oo qaarkood ay qaraxyo ku soo daabuleen, iyagoo qorsheynayay in qaar ka mid ah xerooyinka ciidamada Puntland ee dagaalka sida weyn xilligan ugu biiray ay bartilmaameedsadaan, balse ciidamada Puntland ayaa weerar xooggan kaga hortagay, iyaga oo dagaalo qaraar halkaasi ee kaga hortagay, sidoo kalena ku burburiyey qorshihii guraacnaa ee kooxdan ee sida weyn halkaasi loogu jabiyey.
Puntland ayaa si buuxda xilligan u qaadanaysa go'aano dagaal iyo qorshe xooggan oo ku aadan gobolka Bari, iyada oo caawa si weyn halkaasi ay u gaarayaan saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada Puntland oo xilligan si toosa dagaalka ugu biiraya, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka soconayaan diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey ee guud ahaan si isku mid a xilligan loogu qaadayo deegaanada ku teedsan buuraha ee gobolka Bari, gobolka ugu weyn ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland ee gobolka Bari. Waxaa qaybo ka mid a ragaadiyey dagaalyahanada kooxda Daacish oo halkaasi sanadihii ugu dambeeyey ku xoogeysanayay, sidoo kalena halkaasi ku soo daabulayay ajaanib ee ka kala yimid dowlado kala duwan, iyada oo halkaasi lagu soo bandhigay dagaaladii qaraara ee ka dhacay maalinimadii shalay meydadka ee ajaanib tiro badan oo dagaalkaasi lagu dilay. Sidoo kalena halkaasi ee gebi ahaanba ee ciidamada Puntland ay cagta mariyeen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee halkaasi soo gaaray, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi kala wareegay deegaanadii iyo aagaggii ay weerarka ka soo qaadeen. Saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada Puntland ee maanta ku biiray jiidaha dagaalka gobolka Bari ayaa la hadlay kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee guud ahaan ku sugan aagaga fariisimaha iyo deegaano badan oo ku teedsan gobolka Bari oo xilligan ay gaarayaan.
Waa qaadatay waxa waabina waa gudanayna insha Allah.
Insha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad dhallinyaro carbisan, dalkooda inay difaacaan diyaar u ah, dadkooda inay dhintaan diyaar u ah, diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yidhi diintana lagu yidhi. Waxaad ogtihiin waddanka inuu dagaal ku jiro. Waxaa laydin soo carbiyey, wakhtiga laydiin geliyey, idinkuna niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiinna u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa. Cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa. Saddex sifaba Ilaahay waa ku banneeyey qofka dhimashadiis ama jihaad waxa la yidhaahdo: inaad maalkaaga difaacaysid, inaad naftaada difaacaysid iyo inaad maxastaada difaacaysid. Jannada kuwa gelaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka. Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira, ee aanna xoola ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan, ee ayagu kuwayaga u shaqo tegey. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muutii? War dhimasho diyaar muutii? Dhimasho gobannimada diyaar muutii? Rag waxaa idinku jira ina Cartan meey Sweden buu idinkaga yimi baan u malaynayaa. Rag kalena waa lii sheegaya, magacooda aan lowsanaaya. Waa baasboor Swedish u haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin melihi oo waxaan ka ahay oromka halkan joogo kalan ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynayaa, Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragtee. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Suuriya hal diin kama jirto. Diinta Islaamku waxaa ka jira niman la yidhahdo Shiica iyo Islaam. Muu Suuriya fadhiisto oo haddii Alla ku idmaayo Shiicada ka dhigo, haddii Alla ku raya Muslimka muxuu ahaa Sunni ka dhigo, muu Masiixiga ka saaro. Kan ka yimid Urdun waa Kristaan iyo waxay u qaybsan yihiin iyo Muslimiin. Muu kuwa Kiristaanka Muslimiin ka dhigo hadduu diin wado. Haddii saa waddamadooda dhan amni bay ku haystaan, waxbarasha carruurtooda ugu jidhaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumayaan bay u yimaadeen. Inaannu kuwaas la dagaalanno, dhimashada xaqaa dhimanno, waa midda maantana hurran wey. Guulaystaan idin leeyahay, wejiyo qurxoon Jihaad diyaar u ah baa ii muuqda, waa idinkugu bogaadinayaa. Jihaadka dhabtaa ee fii sabiilillaahina waa midka maanta halkaa ka jira wey. Dhallinyaradii shalay naga shahiiday oo aan ognahay inay mujaahidiin yihiin, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariis waaba helayaana, Ilaahay jannada baaqi ha uga dhigo. Halkaa ninka ka yimid ee Suuriya halkaa nooga yimid inuu isqarxiyana cadaabtu gelayaa. Cadaabta inaan ku wada shubno diyaar munna? Cadaabta inay wada galaan inaan sabab u noqono diyaar munna? Diinta Ilahay baan ka qabanaynaa oo ay dulminayaan, oo diinta ay been ka sheegayaan, oo qof muslima dilaya, oo masaajida ku qarxinaya, oo guryaha ugu dhacaya, oo dadka islaameed baabi'inaya, islaamkay nimankaas dhibaato ku yihiin. Tusaale ahaan, intaysan Alqaacida soo bixin, diinta islaamka bisha ama sanadka ugu yar waxaa soo geli jiray 70% bini aadana soo geli jiray oo diinta islaamka qaadan jiray. Maantana diinta islaamka waxay ka dhigeen xag jir, inay tahay diin dadka dilaysa, inay tahay diin masaajida ku jidha, inay tahay diin masaajidka qarxinaysa, inay tahay diin carruurta biraynaysa, inay tahay bay ka dhigeen. Waa fasahaad loo soo diray diinta islaamka. Diinta islaamka inaan u hilina diyaar mana? Dalkan Ilaahay nagu beeray oo annagu aan leenahay inaannu xoraysanno diyaar muuna? Inaan maxastayada iyo carruurtayada dhowranno diyaar muuna? Waa guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, Allah idin karaameeyo. Wejiyada halkaan idinkaga muuqday waa wejiyo qurux badan, jihaad diyaar u ah, firfircoon. Saraakiishana horaan ola ballamay, idinkana intaan idinkula ballamaya. Jannaa inoo ballana. Kaa ayaga dhintaa jannuu gelaya, kii noolaadana dunidu sharaf ugu noolaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.